بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى يا mahadleh. Allah subxaanahu watacaala inaga dhigay dad muslimiina oo muwaxidiinah. Ilaahay baa samaadiyaa mahadleh. Intaa ka bacdi, halkan waxaan markaa ka salaamayaa dhammaan Jamciyatulhilaal oo markaa ku midoobay maraakiis badan ay ku midoobeen. Aad iyo aad baan u salaamayaa marka koowaad meel kasta ay joogaan. Jamciyatulhilaal waa jimciyad ka shaqaysa magaalada Boorama ayay ka shaqaysaa. Runtii khaasatan magaalada ka shaqaysaa iyo gobollada ayay ka shaqaysaa. Waxayna u taagan tahay mar kasta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horumarintiisa iyo se marka yani kitaabka Ilahay kor loogu qaadi lahaa ayay jimcaddu ka shaqaysaa. Waana jimciyad markaa macruuf ah oo magaalada Boorama dhexdeeda iyo gobol khaasa maaragtay gobolka walba ka shaqaysa. Markaa jimciyaddu waxaa ku midoobay maraakiis aad iyo aad fara badan. Waxaan ugu bishaaraynayaa Jimciyatu Hilaal maraakiista ku midoobay dhammaantoodba meel kasta ay joogaan in loo qaban doono, hadduu Ilahay idhahdo, barnaamijkaas oo ah tadwiiru mahaaraati almucallim, macallinka xirfaddiisa horumarinteeda. Macallinku wuxuu u baahan yahay xirfaddiisa iyo aqoontiisa inuu kobciyo ama markaa maaragta uu helo, yacni wax weeyaan horumar uu helo. Marka barnaamijkaas ayay jimciyaddu soo kordhisay, waxyaalaha maaragtay ay qabatay ka mid tahay. Marka barnaamijkaas wuxuu qabsoomi doonaa, hadduu Ilahay idhaahdo, beri toole oo Khamiisa, taariikhdu ay tahay bisha Carabiga ee bisha 11aad dhexdeeda 1447, waafaqsan bisha afaraad 23-keeda, maalin Khamiisa ayuu barnaamijkaasi dhici doonaa. Barnaamijkaas wuxuu ka dhici doonaa jaamacadda Golis ayuu ka dhici doonaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta ha ka faa'iidaystaan wakhtigana, insha Allahu tacaala ha ilaaliyaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa barnaamijka, inay ka faa'iidaystaanna waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Macallinku mar kasta horumar buu u baahan yahay. Hadduu macallinku horumar uu keeni waayo, dee waxa weeyaan horumarkiisi waa ardaygaa ka badinaya ardayda. Sayn markaa taasu dhicin, macallinkii xirfad leh oo dee isagoo aqoon leh faa'iida u taho, dee waxaaga wax lagugu darbay noqonaysaa. Macallinka kalena waxa weyn isna faa'iida u tahay. Markaa dhammaan faa'iiday noo wada tahay barnaamijka jimciyadda ay soo diyaarisay ee halkaa lagu qaban doono. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ku soo dhowaada kana faa'iidaysta, wakhtigana inoo ilaaliya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamaya walaalaha bartan iga daawan doona. Saa uu sheegay guddoomiyaha Jimciyadda Alhilaal, Sheekh Maxamed Barkhad xafidahullah, waxay jimciyaddu ay soo qaban qaabisay sabanaar ama tadriib ay ugu tala gashay ama halkudhagiisuba uu yahay, saa laga dhawaajiyey, tatwiiru mahaaraati almucalim, mucalimka iyo xirfadihiisa in la horumariyo. Barnaamijkaasi waxay noo hogaaminaya laba sheekh oo magacooda ay kala yihiin, marka hore Asheykh Adictor Cali Xabiib Maxamed Cali oo mowduuca hore qaadan doona. Mowduuca sheekhaasi uu qaadan doono ciwaankiisu waxa weeye waa sifaatu najaax fi idaarati madaaris alqur'aan alkariim. Waqtiga uu ku qaadan doonaana waxa weeye saacaddu marka ay tahay 8 oo biira ilaa 9-ka iyo barhka subaxnimo. Mowduuca labaad waxaa inoogu qoran Asheykh Almudarib Moxamed Axmed Kaamil oo isaguna mowduuca labaad inoo daadahayn doona, inoona soo jeedin doona. Mowduuciisu waxau ku saabsan yahay asifaat addaatiya lilmucalimi daaciya.
Waktiga uu bilaabi doono xiisadaasina waxa weeye waa 10-ka oo biira ilaa 11-ka iyo rubuc ayuu markaa ku qaadan doonaa. Marka labadaa xiiso waxaa u dhexeeya wakti yar oo nusa saaco ah oo markaasi yani ka bilaabmaya 9-kiiyo barhka ilaa 10-ka inta laga gaadhayo. Walaalayaal, goobta ay ka dhacayso waa jaamacadda Golis, mataqana kuliyadda shariicada oo ku taala suuqa Bacadlaha, gaar ahaan inta udhaxaysa Miski Jaamaca iyo Photo Blue Sky. Si kale haddaynu u dhigno, waxay bariga kaga beegan tahay jaamacaddaasi Blue Sky, Photo Blue Sky bariga kaga beegan tahay. Marka waxaan dhammaan ugu baaqaynaa acdaada iyo xubnaha Jamciyadda Hilaal ay ka kooban tahay inay ka faa'iidaystaan mowduucaasi, waktigana la ilaaliyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.